Hormuud Salaam Foundation ayaa waxa ay matoor dabka dhaliya ugu deeqday isbitalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir Hospital. Salemaan Raage ayaa warbixintan eegaya.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta waxa ay wareejisay matoor dabdhaliye ah oo nooca weyn oo ay ugu deeqday isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir. Matoorkan ayaa loogu talagalay in isbitaalka uu ku shaqeeyo maadaama isbitaalka ay ka jirto matoor yari, waxaana arrintan ay timid kadib markii codsi ka yimid maamulka sare ee isbitaalka Banaadir. Munaasabad kooban oo maanta lagu qabtay xarunta isbitaalka waxaa ka qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, madaxda hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo maamulka isbitaalka Banaadir. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa faahfaahin ka bixiyey matoorka maanta ay ku wareejiyeen maamulka isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in aan ahayn markii ugu horreysay oo ay isbitaalka caawiyaan, waxaana uu sheegay in horey caawinaad badan ay ugu fidiyeen maadaama uu yahay isbitaalka u adeega hooyadii dhallaanka, Hormuud Salaam Foundation ay markastoo mudnaanta siinayso hooyadii dhallaanka.
Munaasabadda maanta halkan u joogno dabcan waa la sheegay, waa wareejin aan ku wareejinayna isbitaalka Banaadir matoorka dabka dhaliya oo awooddiisa ay dhan tahay 275 kV, taasoo ahayd mataqaana codsi nooga yimid isbitaalka, maadaama isbitaalka haatan uu shaqeeyo hal matoor oo cusub iyo matooro kale oo haleysnaa. Matooradii kale qudheedu waxaan horey ugu soo dirnay injineeradeenna, waa la sameeyey, laakiin waa matooro waqti badan iyo soo shaqaynayey. Marka maadaama isbitaalka hadda dabka uu ka helo matoorka ama generatorska, waxay ahayd culeys isbitaalka haystay oo anagan welwel iyo walaac badan nagu dhaliyey markaan ogaanay in hal matoor keliya uu shaqaynayo oo hadduu fadhiiso wax lagu bedela aanay jirin.
Agaasimaha isbitaalka Banaadir Fartuun Shariif oo dhankeeda qaabishay mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Salaam Foundation maantana la wareegtay deeqdaas loogu talagalay isbitaalka ayaa waxay sheegtay in matoorkan uu wax badan ka tari doono baahida isbitaalka ka jirta. Waxay ammaantay oo ay u mahad celisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Runtii munaasabad ka qiimo badan markii isbitaalka wax waxtar u ah la keeno, mar walbaba Hormuud waxay ahayd dadka ugu horeyso oo garab istaagsan, runtii xilliyo adagna soo garab istaagay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa gudoomiye Cabdulaahi Cusmaan Nuur oo runtii lafdhabar u ah shaqada isbitaalka uu qabto, kana mid ah xibin guddiga isbitaalka Banaadir. Mar labaad iyo mar labaad waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo Hormuud Salaam Foundation iyo Hormuud Telecom sida ay u garab istaagsan yihiin isbitaalka Banaadir oo ah isbitaal weyn, hooyo iyo dhalaan ah. Korontadana waa meelaha ugu badan oo caqabadaha isbitaalka uu ka haystay. Runtii matoorkan wuxuu faa'iido gaar ah ama ka saacidi doonaa in isbitaalka uu helo koronto iyo biyo ku filan, maadaama matoorka iyo ceelkaba ay ku xiriirsan yihiin matoorka ay saacidi doonaan. Marka waa ka mahad celinaynaa runtii, ka maamul ahaan aadaan ugu faraxsannahay, kamana daali doona abaalka Hormuud waxaan ku gudna ma naqaano.
Agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Dr. Wehliye oo dhankiisa goobjoog ka ahaa munaasabadan maanta Hormuud Salaam Foundation ee ku wareejisay deeqdaasi loogu talagalay isbitaalka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay marxaladii uu soo maray isbitaalka iyo garab istaagga hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Labadii sane hadda lasoo dhaafay, sidaad ka warqabtaan, isbeddello waaweyn oo ay qeyb ka ahaayeen Hormuud Salaam Foundation, Hormuud guud ahaan Telecom iyo Hormuud Salaam Foundation gaar ahaan yaa ka socday isbitaalka. Markaan kasoo bilowno dayactirkii qeybtaas dambe, ribaartooyinka oo ilaa 200 oo sariira iyo qalabeyntoodiiba. Kadib waxaa ku xigtay, maadaama markaasi xilligaas ay ahayd xilligii Covid-ka, culeys badanaan runtii saarnay walaalaheen. Waxaa ku xigtay markaa inay keenaan oxygen plantigii ugu weynaa markaas oo isagana ku rakiban gadaasheena saan ka warqabno. Dabcan cisbitaal kastoo adduunka ka tirsani oxygen laan ma noolaan karo, hadday ahaan lahayd newbornka, hadday ahaan lahayd intensive care unit, hadday ahaan lahayd qaybta qalliin, hadday ahaan lahayd dhinac kasto. Intaa waxaa dheer maantayta marka waxaan halkan isugu nimid oon u dabaaldegana insha Allahu tacaala wareejintay nagu wareejinayeen generator loogu talagalay 275 kVA ah oo loogu talagalay inuu qayb ka qaato dabdhalinta oo isbitaalka.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Doctoreso Maryan Maxamed Xuseen oo gabagabadii munaasabadan ka hadasha goobta ayaa sheegtay in hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay udub dhexaad u tahay wax u qabashada dadka Soomaaliyeed. Waxay ku ammaantay doorkeeda garab istaagga dadka liita iyo weliba dhinacyada arrimaha bulshada oo ay aada uga dhex muuqato caafimaadka iyo waxbarashada.
Hormuud Foundation waa muxuu ahaa hay-adda maanta aan dhihi karno keliya muxuu ahaa isbitaalkan ma ahane, waxay ka shaqaysaa Soomaaliya oo dhan, sababtoo ah arrimihii bulshada meel kasto ha noqoto, muxuu ilmo agoomana ha noqoto, dad masaakiin oo muxuu ahaa aan waxba haysanin ha noqoto, muxuu ahaa dad fatahaado biyo wax ku muxuu ahaa ku dhibaatoobay ha noqoto, muxuu ahaa gargaar ay nooc ah ha noqoto, kuwo xiran oo muxuu ahaa inay wax u geeyaan, ay ka farxiyaan maalmaha oo ciidda oo kale inay ka farxiyaan. Marka Hormuud Foundation waa hiil walaal, waan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay ha idinka ajarsiiyo Cabdulaahiyow iyo muxuu ahaa inta muxuu ahaa madaxda ka ah Hormuud Foundation naga gaarsii salaan. Waxaan leenahay ugu weyn yahay Sheekh Axmed, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, idinkana hore usii wada, Ilaahay ha idinka ajarsiiyo.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.